Raxiim. Dugsiyada Qur'aanka waa tiir muhiim u ah dhaqanka, diinta, aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Waxay door muhiima ka qaataan akhlaaqda iyo waxbarista carruurta yaryar. Midowga macallimiinta dugsiyada Qur'aanka waxay ka xun yihiin dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir ee uu sameeyey Macallin Maxamed oo ka shaqeynaya Macad Jabraan. Midowga dugsiyada Qur'aanka waxa ay ka digayaan suurad xumeynta iyo magac dilka macallimiinta dugsiyada Qur'aanka. Midowga dugsiyada Qur'aanka waxay ugu baaqayaan culimada Soomaaliyeed, madaxda dowladda, waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay si wadajir ah uga hortagaan fal kasta oo dhib ku ah ardayda iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka. Ugu dambeyn, midowga waxay ballan qaadayaan in ay qaban doonaan dowlaad sare u qaadayo aqoonta iyo kartida macalinka. Intaa kadib, waxaan codsanaynaa midowga macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ay codsanayaan Macad Jabraan oo la xiray maalinkii Arbacada ahayd, usan shaqeynin, in dib loo furo macadkaas uu dadaalay oo dhammaan fasaladiisa kaamirooyin ugu xirnaayeen, dadaal weyn la sameeyey. Macallinkii dhibka geystayna isaguna waxaa gacanta ku haya hay'adihi amniga. Ka hor dhici meyno, mana taskiyeyneyno, laakiin waxaa codsanaynaa in dugsigaas uu shaqo galo maalinka beritoola ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.